Xeer hoosaadka Puntland lagu dhaqo muxuu ka qabaa habka iyo hanaanka xildhibaanadu ay madaxweynaha su-aalaha u weydiinayaan? Haddii xildhibaanka madaxweynaha su-aasha weydiinaya uu ka soo jeedo beelaha la yidhaahdo Majeerteen Yaryare, madaxweynaha xeerku wuxuu xaq u siinayaa xildhibaankaa oo aan su-aasha dhammaysan inuu madaxweynuhu mikrofoonka ka qaato. Haddii xildhibaanku ka soo jeedo beesha Dishishe ama Axmed Harti, xeerku wuxuu xaq u siinayaa madaxweynaha inuu xildhibaankaa dharbaaxo ku fadhiisiiyo. Haddii xildhibaanku ka soo jeedo beesha Dhulbahante ama Siciid Harti, xeerku wuxuu xaq u siinayaa madaxweynaha inuu xildhibaankaa caayo, waa caayaya. Haddii xildhibaanku uu ka soo jeedo beesha Warsangeli, xeerku wuxuu madaxweynaha xaq u siinayaa inuu xildhibaankaa u hanjabo, ya tooganaya, inuu u hanjabo buu xaq u siinaya. Haddii laakiinse uu xildhibaanku ka soo jeedo beesha Laandheeraha ah ee Maxamuud Saleebaan, xeerku wuxuu xaq u siinayaa madaxweynaha inuu lafihiisa la cararo oo halka waxa weye lafihiisa kala baxo buu xaq u siinayaa. Sababta waa laba baarqab, laba baarqabna dee hadday xero ku legdamaan, waxa weeye waa laisla baaba'ayaa. Marka xeerku wuxuu xaq u siinayaa madaxweynaha inuu laba cagood ya lafihiisa kula cararo. Waa ninkii Jiina Culay ahaa.